Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu biri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa.
Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena hawada nagala xidhiidho meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeya maamul goboleedyada ee dowladda federaalka oo fashil kusoo dhammaaday, kadib markuu Axmed Maxamed Islaam uu ku adkaystay in la keeno maamul goboleedka Puntland oo ka maqan goobta iyo SSC ba. Marba haddii laga hadlahayo ayaa ka tashi lagu gaarayo qof iyo cod. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo sheegatay in ay ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamayso gudaha dalka Soomaaliya in ay waxba ka jirin. Waxaana loogu baaqay Itoobiya sanadkan dhammaadkiisa in ay dalka iskaga baxdo. La taliyaha qaranka ee dalka Soomaaliya wuxuu sheegay bishan hadda aan ku jirnay ee Octoobar gudaheeda in ay ciidamada Itoobiya gebi ahaanba wadanka iskaga baxaan, haddii ay rabaan in ay sii joogaanna in ay ka noqdaan heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen 1da Janwari. Qodobadaas iyo kuwo kale muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Rabbiga hadduu idmo, saaxiibkay Gooni ayaa noo soo indhe indheeyey oo noo falanqayn doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhow amaad, waa mahadsantahay.
Bal aan ku bilowno xaalkii ugu dambeeyey ee dowladda iyo maamul goboleedyada shirki u socday. Shirkaas wuu fashilmay baa laleeyahay. Ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa laba jeer oo shirkaa lagu laabtay, oo mido xalay ahaa midna ka horreeyey, labadiiba wuxuu sheegay in Puntland meesha ay imaato iyo SSC mooyeene in waxba uun suuragelin. SSC lafteeda way soo hadleen oo waxay ka hadleen in meesha aya ka tashiga ama masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu goynayo in ay goobjoog ka ahaadaan oo ay fadhiyaan. Taasi waa muhiim. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay gobolka, waxaan ku dhahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Axmed Madoobe inay qalinka ku duugaan oo qof iyo codsaa lagu aado. Waxaana maqan laba maamul oo mid kumeel gaadh ah iyo mid buuxa. Sababtu maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulada kale oga tegay?
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta shirka ka socda magaalada Muqdisho intiisa badan waa laisku fahmi waayey, laakiin waxaa jiro maamulada qaar iyo dowladda federaalka soo isfahmay. Waxaana kamid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ay waxay isku fahmeen in doorasho qof codad la qabto, hal sano maandheedana loogu daro markaasi maamul goboleedyada. Arrintaasna waxaa ka hor yimiday Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo asagoo Jubbaland hogaamiyey, wuxuuna sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn in doorasho qof cod uu sugo, uuna doonayo inuu hadda isdoorto 5 sano cusub doorasho inuu ka qabto magaalada, maxaa la yidhahda, Kismaayo, cid markaas uu ka yeelanaysan jirin. Shirka marka sidaas ay dhacday waa lagu kala tegey, dib ayaana loo ballamay. Markii ay dhacday in xalay shir gooni ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe, waa la isku fahmi waayey mar labaad. Wuxuuna ku adkaystay Axmedoobe inaysan suuragal ahayn in qof iyo cod la sugo oo sanad kale asaga uu sii joogo, kadibna doorasho qof iyo cod la diyaariyo inaysan asaga ka suuragelayn. Haddii ay taas dhacaysana waa in qasab, ayuu yiri, in la keenaa, maxaa la yihahda, SSC Khaatumo iyo Puntland, oo iyadoo hadda aan sahlanayn in la keeno. Markasta loo fiiriyo SSC Khaatumo mandatekeedu waa kumeel gaar, ina shirka wadatashiga qaran ay ka qayb gashana ma sahlano, oo waxaa waaye in kumeel gaar oo ayay weli haystaan. Midda kale, Puntland inay imaado, Puntland ay ka timaado, maxaa la shir kusoo biirtana way adag tahay, oo dowladda Soomaaliya iyo ayagu khilaaf ayaa udhexeeya. Marka arrintaasna arrin sahlan maa. Marka Axmed wuxuu ku adkaystay in loo laabto doorasho dadban, isaguna doorasho dadban Kismaayo ka qabto, maamul goboleedina doorasho dadban ay qabsadaan, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban haddii uu doonayo inuu kusoo laabto, laakiin wixii intaas ka dambeeya aan waxba ka jirin. Marka shirki haddii Axmedow saas uu taagan yahay, waxay noqonaysaa in lagu kala tago, walow la leeyahay maanta in laisku soo laabto oo kulamo gooni gooni ay dhacaanna waa dhici kartaa, in shirka toos loo wada furana way dhici kartaa, laakiin 90% shirki inuu fashilmaa la sheegaya maado.
Goniow, ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka maalmo ka hor uu la garnaqsaday, wuxuuna sheegay annagii dowladda federaalka kii khaldan, waxaan rabnaa Soomaaliya inay goobjoog ka ahaato, la ogaadana midkii khalad ku jiro.
Waxaana rabnaa buu yidhi wadahadal ayaan u baahannahay dowladda federaalka in aan la galno oo khaladka annagana aan qaadano, midka dowladdana ay qaataan. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeedhi waayey maamul goboleedka Puntland oo shirka uga soo qeybgelin waayey ayagooba codsadayba, maxaa sababa?
Horta Dani shirka kama soo qaybgalayo. Saddex jeer oo kala duwan ee dowladda hore u casuumtay uu imaan waayey. Marka dowladdu way ka quusatay inuusan Dani kasoo qaybgalayn shir.
May wadahadal hadda asigaa codsaday, asigaa codsaday.
Wadahadalka hadda Dani
Sababta lagama neefiinin, laakiin jawaaba looma celinin.
Dani iyo dowladda marar badan la isku dayay, caalamka isku dayay inay heshiisiyaan, qaramadu waa dhex gashay, wadamo badanaa dhex galay, way suurageli weysay Dani iyo Xasan Maxamed in la isku keeno. Mana sahlana hadda inay soo fadhiistaan. Iyo waxaa la kaloo la isweydiinaya cidda hadda dhexdhexaadinayso yaa waay, sababtoo Dani inuu Xasan Sheekh asaga gooni gooni isku hor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan arrinta ma dhaceyso. Marka cidda dhexdhexaadinayso hor fadhiisanayso oo labada qol isu keenaysa la rabaa, loo baahan yahay. Marka Dani Axmed Xasan Sheekh isma aaminayaan, ayaga isagu waxay isku hayaan, waana arrin qarsoon oo dadka shacabka qarsoon. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi arrin dhow ma ah maado in Axmedoobe si tanaasul loo sameeyo ninkii la Saciid Cabdullaahi Deni oo shir oo kusoo biiro, ama Xasan Sheekh intuu tanaasul sameeyo ugu tago Saciid Deni meeshiisa, kadibna markaa la isku fahmo. Ma dhow arrintaasna, arrintan waxay noqonaysaa mid fashil ah.
Gooniyow, Soomaali wax la dhaho 4.5 ayay ku shaqaysataa oo qabiilo ah, qabiilada afarta waaweyn iyo kuwa yaryarka. Qof iyo cod ayayna dowladdu rabtaa in ay u guurto oo gobolada dhan laga wada codeeyo oo dadka shacabka ay soo codeeyaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh markay maqan tahay matalaadii beel baa matalaadeedii maqan, say ku suurageli marka qof iyo cod in la galo?
Beeshan matalaadeeda iyadoo maqan tahay wax badan la sameeyey, oo sababtu waxay tahay in asagaa diiday Siciidani. Soomaalida waxay tirahdaa nin waalan ba wuxuu yidhi haddaan anigu aan markaasi waalnayn oo ani aan qaldanayn, dadka dhan waxay faraha igu soo fiiqayaan. Maamul goboleedyada dowladda intooda badan ayagaa isfahansan, asaga keligiis ayaa farta lagu fiiqaya. Marka Siciidani asagaa far soo taagan noqday. Dowladda hore Farmaajo oo dhabar jebiyey oo meesha aragti isla gaareen inaan Farmaajo rida Xamar u imid dhahay, haddana Xasan Sheekh inaan ridana Xamar u imidaa laga sugaya, wax kale lagama sugayo. Asagaa ninkan soo taagan oo cid uu fahmaya aysan jirin, dana shaksi qaas ayayna isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciidani. Arrintaana arrin dhammaanaysa ma ahayn. Xataa haddii maanta Xasan Sheekh oo baxo oo nin kala yimaado, Siciidani isma fahmi doonaan siyaasad ahaan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan aadno hadalka kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, muxuu dhahay?
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kasoo baxay hadalka Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in dowladda Etoobiya mar walba ay ku andacooto in Soomaaliya gudaheeda kula dagaalamayaan kooxaha argixisada. Arrintaasna wuxuu sheegay inay tahay waxba kama jiraan, joogitaanka Etoobiya iyo la dagaalanka argixisada waxba iskama quseeyaan ayuu yidhi. Matalan wuxuu sheegay in haddii la dagaalamo argixisada inay xuduudkooda xirtaan, ay iska celiyaan hadday lacag usoo gudbaan, laakiin annaga gudaheena ay argixiso lagula dagaalamayaan, shacabka Soomaaliya ku dhibaateynana mid suuragala ma ahayn. Waayna bixi doonaan markii la gaaro 31-da December sanadkan dhammaadkiisa inay ka baxaan Soomaaliya guud ahaan ayay noqonaysaa. Wixii intaas ka horeeyana waa inay diyaar garoobaan ayuu yidhi. Ma jirto sabab ay Etoobiya noo sii dhex joogto, maadaama khilaafkeenii oo meesha aragtay gaaray, caalamkana uu markhaati ka yahay. Marka qaladka ay galeen qof walba ujeedo. Waxaa marka ugu baaqay dowladda Etoobiya inay ciidamada gebi ahaanba kala baxa Soomaaliya haddii aysan ka laaban heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi ay la galeen mahadal.
Gooniow, dowladda Etoobiya haddii ay diido in ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya xilliga ay Soomaali weyn ama dowladda Soomaaliya ay u asteeyaan dhaheen waa in laga baxo, qayb kamida waxay leeyihiin bishan aan ku jirno waa inay baxaan dowladda, qaybo kamidana waxay leeyihiin sanadka dhammaadkiisa waa inay baxaan oo Africom dhammaan ciidamada jooga ay baxayaan, kuwo kale lagu bedelahayo. Etoobiya haddii lacala ayba diido in ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya oo ay kusii adkaysato, dowladda Soomaaliyana waan aragnaa wax qorsho ah iyo hadda dhaqdhaqaaqa oo aan ku aragnay ciidamo ay keentay xuduudaha ma jiro. Maxaa dowladda Soomaaliya la gudboon?
Horta Etoobiya ma diidi karto inay joogto Soomaaliya si joogayna oo xoog aan kusii joogayna ma dhihi karto, sababtoo Sheekh Shariif markii uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya wuxuu amray in ciidanka Etoobiya Soomaaliya ay ka baxaan, isla markiina way baxeen. Marka madaxweynaha ku dhawaaqay mandatekooduna wuu dhamaaday, ka baxa Soomaaliya dila, way ka baxayaan, xuduudka ayna hal mar ka tilaabi doonaan, iyagoo hadhow markaas ku fikirayo in kooxaha Al-Shabaab ay qabsan doonaan hadday ka baxaan dhulkii ayagoo gacanta ku hayeen. Laakiin ciidamo kale ayay dowladdu diyaarisay, kuwa ajaaniba imaanayo hadda Eritrea codsanayso inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya oo dhulka Etoobiya ay ka baxayso ayagoo la wareegaan. Masar ayaa doonaysa inay la wareegto, ciidamada dowladda Soomaaliya doonaya inay la wareegaan. Marka ma sahlana in Etoobiya ku adkaysato gudaha Soomaaliya sii joogaya, caalamkuna ma ogolaan doono. Dee haddii mar lagu dhawaaqay oo yara ka baxa, way ka bixi doonaan. Arrintaasna waa amar, arrin Etoobiya ka hor imaan kartana maaha saanay aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabayneynaa.